World News, warka dunida ama akhbaarul caalam ayaynu ku baranaynaa videogan ama cashirkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. World News, warka dunida ama akhbaarul caalam ayaynu ku baranaynaa videogan ama cashirkan. Waa new topic, mowduuc cusub aan kusoo kordhiyey cashiradii aan bixinayay World News, kadib codsiyo badan oo iiga yimid dadka aadka u daneeyo waxa adduunka daafihiisa ka dhacayo ama ka socdo. Insha Allah one is a week baan kusoo daray, toddobaadkii mar la socda. World News waa wararka dunida ama akhbaarul caalam. What is the role of African Union? Waa maxay dowrka ama kaalinka Midowga Africa? Dozens of African heads of states and governments, waa tiro ama cadad madax isteejyada ka socdo iyo dowladaha, are due together, ayaa waxaa lagu wadaa inay isugu yimaadaan ama ay ku kulmaan, in Addis Ababa, Ethiopia, caasimada wadanka Ethiopia, for the African Union Annual Summit, waa shirka sanadlaha ee Midowga Africa, this weekend, fasaxani. The leaders, madaxda ama hogaamiyaasha, meet, waxay u kulmaan, annually, si sanadlaha, to assess, ay u qiimeeyaan, progress, horukaca ama horumarka, in resolving, iyo dib u xalinta ama xalinta, some of the continent's challenges, taxadiyada qaaradaha qaarkood, this year, sanadkani. The Union gathers, midooda waxay u kulmaan, amidst a variety of issues, waxay ka kulmaan dhexdooda qodobo ama arrimo kala duwan, confronting, soo wajahayo, the continent, qaaradda, including, ay ka mid tahay ma ku jirto, armed conflicts, khilaafyada laisku hubaysanayo, in member nations, Qaramada xubnaha ka ah Midowga Africa, and a wave of military coups, iyo inqilaabka ama afgembinta militariga oo repeatedly noqotay mid soo noqoto, since May, tan iyo goortii May. Something, I mean, move back and forward repeatedly, wax soo noqda, wave, heerarka mawjadaha ee inqilaabidda ama la wareegidda militariga, since May 2021, ilaa iyo bishii shanaad 2021-keedii. The AU's peace, ilaalinta ama nabadeynta Midowga Africa, and Security Council, iyo golaha amniga, has suspended, waxay si kumeel gaara ay ugu xayireen ama ugu joojiyeen, oo countries, wadamooyinka, suspended from, laga xayiray ama laga joojiyey AU inay kusoo biiraan ama ay kasoo qayb galaan. Waxaa ka mid ah Mali and Burkina Faso, Niger, Guinea, Gabon, Sudan, because of unconditional changes of governments, isbedelo dowladaha aanan dastuuriga ahayn dartooda ayaa kuwaana looga xayiray.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.